رمضان مبارك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على رسول الله، على محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، waxaan wax ka taaban doonnaa hadduu Alla yidhaahdo caawa qisasun mubkiya, waa qisooyin oohina, waa qisooyin naxdina, waa qisooyin runtii qofka muslimka cabsi gelinaysa weeyaan. Walaal, qisooyinkana kuu soo hadaynayaa. Waxaa laga yaabaa inaad khaflad aad ku jirtay aad ka toostid baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa xumaan aad ku jirtay inaad faraha aad ka qaadadood Ilaahay u toobad keentay. Qofka toosan ee dariiqa Ilaahay haysta ayaan u hadaynayaa si uu digtoonaado. Ka musrifka ee naftiisa dembiga galay ayaan u hadaynayaa si uu Ilaahay ugu soo toobad keeno. Ka khaafilka ah ayaan u hadaynayaa si uu u buraarugo, uu u tooso. Walaalayaal, dunuubtu musiibo oo dhan iyadaa sabab u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Musiibo inaguma dhacda buu Ilaahay yidhi. Hadda inagu dhacdo, fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay qacmihiinu ay kasbadeen buu Ilaahay leeyahay. Wayacfuu can kasiir, Ilaahay in badan buu inaga dhaafaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Musiibada kugu dhacda, gurigaagu hadduu gubto, wiilkaagu caaq hadduu kugu noqdo, cudur hadday kugu dhacaan, gebi waa fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay qacmihiinu ay kasbadeen. Ilaahay weliba wax badan buu Rabbi inaga dhaafaya. Ilaahay waxa uu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilaahay waxa uu leeyahay fasaadkii ayaa soo daahiray, berrigii iyo baxarkiiba fasaadkii ayaa ku soo daahiray. Waa dadku waxay kasbadeen, ay qacmahooga ku kasbadeen buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay waxa uu leeyahay, Ilaahay wuxuu rabaa inuu dhandhasiiyo waxyaalihii ay kasbadeen barkood inuu dhandhasiiyo. Ilaahay waxa uu leeyahay dadow, walow yu'aakhidu Allahu annaasa bimaa kasabuu, Ilaahay hadduu dadka uu ku qabanayo wixii ay kasbadeen, ay shaqaysteen ee xumaan ay la yimaadeen, maa taraka calaa dahriha min daabba, arlada korkeega qofi ma socdeen buu Ilaahay leeyahay. Qof walba dembigii uu sameeyey Rabbi hadduu ku qabanayo, qof arlada ma kor socdeen. Ilaahay waa la caasiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arladaa lagu caasiyey, samadaa lagu caasiyey, diyaaradaha dhexdoodaa lagu caasiyey, meel walba badaha dhexdooda Rabbi lagu caasiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa dulqaatay, Ilaahay addoommadiisa waa u dhaafaya. Laakiin waxaad ogaataa, dunuubtu iyadaa ummada soo halaagtay, iyadaa quruun soo halaagtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadii aabbo, Xaawo iyo Aadam, labadeennii aabbo, hooyadeen Xaawo iyo aabbaheen Aadam, jannadii maxaa looga soo saaray? Waa dunuubta ka soo saartay. Ibliis maxaa loo nacdalay oo naxariista Ilaahay looga fogeeyey? Waa dunuubtiisii weeyaan. Qoomkii Nebiyullaahi Nuux maxaa loo qallibay qoomka gebigiisii oo loo qaraqay? Waa dunuubtoodii weeyaan. Ree Cad muxuu Ilaahay dabaysha ugu salliday? Waa dunuubtoodii. Ree Thamuud maxaa loogu dhawaaqay oo loo halaagay? Waa dunuubtoodii. Qoomkii Nebiyullaahi Luut maxaa dhulka loola gooyey? Waa dunuubtoodii. Ree Shucayb daruur cadaabba Ilaahay muxuu ugu soo saaray? Waa dunuubtoodii. Fircawn maxaa loo qaraqay? Qaaruun maxaa dhulka loola gooyey? Waa dunuubtii.
Ina Nebi Aadam, dunuubtaasaa ku halaagaysa ina Nebi Aadamow. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiibo inaguma dhacdo ilaa hadda inagu dhacdo waa wixii aad qacmihiina aad ku goosateen buu Ilaahay leeyahay. Maa nazala balaa'un ilaa bidamb wamaa rufica ilaa bitawba. Balaayo ma soo degto ilaa hadday soo degtay waxay la soo degtay in waa dembi la sameeyey. Lama kor yeelo balo ilaa towbaa lagu kor yeela. Dadkii hore, nin wanaagsan oo cubaadii hore ka mida ayaa dembi ku dhacay, dembi buu sameeyey. Hurdadaa loogu yimid, waxaa lagu yidhi: latajidanna ghabbahaa, caaqibadeeda iyo xumaanteeda dembigaa aad la timid waxaad heli doontaa bacda 40 sana, 40 sano kadib ayaad arki doontaa. Dembigaa aad la timid 40 sano kadib ayaad arki doontaa. Moxamed Ibnu Siriin maalin bay dhibaata qabsatay, dayn lagu lahaa ayuu la murugoonayey. Markaasaa waxa uu yidhi: waxaan garanayaa, innii la acrifu hada algham, hamigan iyo murugtan i haysata iyo dhibaatadan waan garanayaa xaggaan ka soo qaaday. Waa dembi aan ku dhacay mundu 40 sana, 40 sano in laga joogo dembi aan galay ayay haysta ilaa maanta. Imaam Axmed waxa uu ka wariyey Abudardaa, waxa uu yidhi Abudardaa: waclamuu, ogaada, ana albira laa yabla, dembigu ma gaboobo. Albiru, wanaagu, laa yabla, ma gaboobo. Wa ana alithm, dembigana, laa yunsa, lama iloobo. Adi waad ilowday, dembi baad samaysay, waad iska ilowday. Lama iloobin dembigaad samaysay, uu ku daba socon. Waad iska ciyaaraysaa adigu, waad iska qoslaysaa, war uma haysid, laakiin dembigaasi uu ku daba socon, beri dambe ku qaban doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu adiga iyo awlaadaada uu ku qabto. Qisadii ugu horeysay han soo qaadanno, alxaqiiqatu almura, waa xaqiiqadii qadhaadhayd.
Waxaa dhacay waa qisa xaqiiqiya, waxay ka dhacday Sacuudiga ayay ka dhacday, meesha Faysaliya la yidhaahdo, Riyaad ku taala ayay ka dhacday. Qisadaasi waa haweeney meesha Faysaliya la yidhaahdo, waa Riyaad, waa meel aad u qurux badan, qalab qaaliyaa lagu iibiyaa, inamada iyo hablaha ayaa isla soo doonta oo meeshaa yimaada. Gabadh baa maradeeda khafiif ka dhigatay, intaa yara laabta ayay qaawisay. Waa Sacuudi Carabiya. Inan sheekha meesha soo galay, gabadhii baa waxa uu ku yidhi: naa Ilaahay ka cabs, low jaa'aka malaku lmowt maada tafcaliin? Hadduu malakulmowt kuu yimaado adiga oo sidaa laabtaada u qaawiyey oo raggu sidaa kuu daawanayaan, maxaad yeeli buu ku yidhi. Intay qosashay ayaa waxay tidhi: boortaabalka Rabbiga u garaac hoo telefoonkaygano, waxaad ku tidhaahdaa malakulmowtka ha keeno. Boortaabalka Rabbiga u garaac, telefoonka Rabbiga u garaac, waxaad tidhaahdaa malakulmowt keen. Yarkii wuu naxay, isagoo argagaxsan buu ka baxay meesha. Waxa uu yidhi: albaabka maan gaadhin, wallaahi alcadiim, ilaa waxaan maqlayaaba qaylo, wala qayliya walaala. Waan soo noqday bil, maxaa dhacay? Waaba gabadhii oo wejiga u dhacday oo dhimatay. Way dhimatay xaggii isla markiiba meeshii bay naftu kaga baxday. Waxa uu yidhi: markaan arkay in iyadii ay tahay ayaan dadkii u sheegay oon idhi: wallaahi alcadiim, iminkaan u naseexaynayay gabadhan oo hadalkaas ay tiri, Ilaahay waa kaa qabtay. Waxa uu yidhi dadkii way ooyeen, meeshiina way ka baxeen iyakoo ooyaya. Qisadani waxay dhacday bishii Shacbaan 1421 hijriyada Nebiga calayhi salaatu.